Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Oo barnaamijkan inta badan waxaan caawa ku eegi doonaa xaalka magaalada Beled Xaawo. Caawayaa gacanta ku haya. Waxaa la xaqiijinayaa in Cabdirashiid Janan, taliyihii nabad sugidda ee Jubbaland, madaxii hay-adaha amniga ee Gado, in isaga iyo ciidan waardiyeya ay u carareen dhinaca waddanka Kenya, islamarkaana arrintan ay mar kale ku noqonayso dowladda Soomaaliya fadeexad weyn. Ciidanka Jubbaland waxay isku fidiyeen xaafado ka tirsan degmada Beled Xaawo, iyagoo halkaasi ka wada dhaqdhaqaaqyo xoogan. Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya guulo ayay kala sheegteen, iyadoo dowladda Soomaaliya digniin ka soo saartay dhaqdhaqaaq Jubbaland ay wado. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu ka dalbaday Puntland inay soo wada baxdo oo aysan isqarin, halka sidoo kale la ogaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka mida mucaaradka oo heshiis hoose gaaray, islamarkaana isku mowqif inay noqdaan laga shaqaynayo. Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa habeennimo ayay sii baxayso Talaado, Arbaco ayaa soo galaysa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay daawadayaal 22-ka bisha Julaay 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxa ay maanta wajahday xaalad qalalaasa ah kadib markii ay foodda isku dareen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo weliba kuwa taabacsan Jubbaland. Sida wararku ay sheegayaan, magaaladan waxaa maalmihii ugu dambeeyeyba ka taagnaa khilaaf weyn kadib markii ciidanka Jubbaland ay isku ballaariyeen magaaladan, kuwa kalena oo dowladda Soomaaliya ka tirsanna ay fariisimo kooban ku lahaayeen gudaha magaalada. Magaalada dagaalka waxa uu qarxay kadib markii Cabdirashiid Janan, wasiirkii hore ee amniga Jubbaland oo hadda ah taliyaha nabad sugidda dowladda federaalk Soomaaliya ee maamulka Jubbaland iyo madaxa hay-adaha ammaanka ee gobolka Gedo, ahna madaxa xasilinta ee gobolkaas, ayaa la xaqiijiyey in ciidamada Jubbaland ay ka hortageen qorshe uu Janan kusoo geli lahaa magaalada, islamarkaana uu ku imaan lahaa xerada UK ee ku taalla gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan wuu soo xeeladaystay, wuuna soo degay, hase ahaatee dagaalkii ka qarxay halkaas waxa ay keentay in ciidamada Jubbaland ay si fudud u weeraraan xerada UK oo ay ku jireen ciidamada ammaanka ee xoogga dalka iyo saldhiggii booliiska. Saldhiggii booliiska ciidankii joogay dhinaca immigrationka ayay u carareen, halka Jubbaland ciidankeedu ay halkaasi gacanta ku dhigeen. Ciidanka ku jira xerada UK ayaa laga dalbaday in dagaal aysan gelin oo ay isa soo dhiibaan oo ciidamada Jubbaland ay isku soo dhiibaan, qoryahana ay dhulka dhigaan. Hase ahaatee ciidankan Gorgor iyo Haramcad isugu jira oo aad u xooggan ayaa iyaguna diiday inay isku dhiibaan ciidamada Jubbaland. Waxa uu eg wixii ka dhacay Raas Kamboni ayaa halkan ka dhacay maanta, waxaana la xaqiijiyey in uu ka cararay magaalada Beled Xaawo isagoo daqiiqado kooban jooga Cabdirashiid Janan, taliyaha nabad sugidda federaalk Soomaaliya ugu magacaaban gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan iyo weliba askartiisa waxaa la sheegay inay ku sugan yihiin xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana halkaasi ay abaabul ka wadaan. Cabdirashiid Janan xilligii Farmaajo mar ay isqabteen Axmed Madoobe oo dagaal uu ka dhacay aaggan Beled Xaawo, isla sidan oo kale ayuu dhinaca Kenya ugu cararay, islamarkaana dadka Mandheere ayaa ka dalbaday inuu halkaa isaga soo tago. Haddaba daawadayaal, xaaladda magaalada ayaa weli qasan. Ciidanka Jubbaland ayaana isku ballaariyey meelo badan oo ka mid ah ee aaggan. Haddaba sidoo kale waxaa Jubbaland ka soo baxay war ay kaga hadlayso in guul weyn ay ka gaartay dagaalka ay la gashay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland war-saxaafadeedka ka soo baxay oo aad ay dadku u hadalhayeen ayaa waxaa noqolo ka mid ah oo aan xilnay lagu yidhi: Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa maanta dagaal xaqdarro ah ku soo qaaday shacabka nabadda jecel ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamada dowladda Jubbaland ee ku sugan degmada Beled Xaawo ayaa iska difaacay Maleeshiyaadka ka amar qaata Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay maamulka Jubbaland ee fadhigiisa uu yahay magaalada Kismaayo. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamada Jubbaland ay guul weyn ka gaareen dagaalkii maanta, islamarkaana ay haatan gacanta ku hayaan guud ahaan magaalada, sidoo kalena ay gacanta ku dhigeen qaar ka mid ah ciidankii weerarka soo qaaday. Guud ahaan magaalada Beled Xaawo ayaa waxaa haatan gacanta ku haya ciidamada Jubbaland, halka gacanta lagu dhigay qaar ka mid ah maleeshiyaadkii qalqalgeliyey ammaanka magaalada, iyadoo ciidamada Jubbaland ay ku daba jiraan firxadkii inta kale ee baxsatay oo uu qayb ka yahay Cabdirashiid Janan oo saakay diyaarad ciidan ku yimid degmada, ayaa lagu yidhi warkan. Dagaalka ayaa yimid xilli Jubbaland ay rabto in gobolka Gedo ay isku ballaariso, islamarkaana meesha ay ka saarto rabitaanka madaxweynaha Soomaaliya ee ah in Jubbaland gobolkan looga adkaado. Haddaba haddii Jubbaland ay guul sheegatay, dhinaca dowladda Soomaaliya war-saxaafadeed deg deg ah ayay soo saartay wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya oo uu wasiir ka yahay wasiir ka soo jeeda gobolka Gedo, Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Dowladda Federaalka Soomaaliya war-saxaafadeedka ay soo saartay si kulul ayay ugu hadashay dagaalka maanta ka dhacay Beled Xaawo gobolka Gedo, kaas oo u dhexeeyey ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland. Wasaaradda amniga gudaha oo qoraalkan soo saartay ayaa shaaca ka qaaday in marka hore ay cambaareynayso faldambiyeed ay sheegtay in maanta Axmed Madoobe uu ka geystay degmada Beled Xaawo, iyada oo dhabarka u saartay mas-uuliyadda dagaalkaas iyo wixii ka dhacay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowladda Jubbaland. Qoraalka ayaa lagu sheegay in ciidamo maleeshiyaad ah oo ka amar qaatay Axmed Madoobe ay weerareen xarumaha loogu adeego dadweynaha iyo xeryaha ciidamada ee degmadaas, uuna jiro khasaare leh dhimasho iyo dhaawacba, sida ay dowladda Soomaaliya qirayso. Wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya war-saxaafadeedka ka soo baxay ayaa lagu yidhi: Wasaaradda amniga gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya waxay ka xun tahay si adagna u cambaaraynaysaa faldambiyeedka uu eedeysanay Axmed Madoobe Islaam ka geystay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo doornimadii maanta, halkaas oo maleeshiyaad isaga ka amar qaata ay weerar bareer ah ku qaadeen xarumaha loogu adeego dadweynaha iyo xeryaha ciidamada qaranka, ayaa war-saxaafadeedkan lasii raaciyey. Dowladda federaalk Soomaaliya tacsi ayay u dirtay dadkii halkaasi ku nafwaayey ehladooda. Sidoo kale dowladdu waxay tacsi u dirtay dadka dhaawacmay iyo dadka hantidooda halkaasi ku waayey oo ay ku eedeysay in Jubbaland ay mas-uuliyadda qaadi doonto. Dowladda Soomaaliya ayaa digniin u dirtay ciidamada Jubbaland ee ka amar qaatay Axmed Madoobe, waxayna sheegtay in aan loo isticmaalin si qaldan, ayna uga digayso in ay sii dagaalamaan maadaama uu ka dhalanayo dembi aad u culus, sida war-saxaafadeedkan lagu yidhi. Waxay dowladdu digniin adag u diraysaa maleeshiyaadka uu sida qaldan u isticmaalo eedeysane Axmed Madoobe, waxaana la xusuusinayaa in ay ogaadaan qof kasta oo qayb ka noqda dembiyadaas abaabulan sharciga in la marsiin doono. Haddaba waxaa sidoo kale lagu yidhi war-saxaafadeedkii ka soo baxay Jubbaland, Xasan Sheekh iyo kooxdiisa iyo maleeshiyaadka amar qaata ayaana soo weeraray. Dowladdun waxay leedahay Axmed Madoobe iyo kooxdiisa iyo maleeshiyaadka amar qaata ayaana soo weeraray, taasi oo muujinaysa in haykalkii iyo sistimkii dowladnimada la iskala gudbay oo hadda sheekadii ay noqonayso sheeko ciyaaleed iyo sheeko siyaasad ka fogba, xitaa ammaanka ka fog. Haddaba daawadayaal, caawa ciidamada Jubbaland ayaa la xaqiijinayaa meel walba inay taagan yihiin oo ay joogaan Beled Xaawo, islamarkaana Cabdirashiid Janan iyo ciidankiisa ay isku abaabulayaan meel ka baxsan Beled Xaawo oo u dhow xuduudda Kenya. Madaxweyne Axmed Madoobe oo qadka telefoonka ku jira mar kasta ayaa saraakiishiisa dhiirigelinaya, sida ay sheegeen qaar ka mid ah ee saraakiishii aan la hadalnay oo ku sugan magaalada Beled Xaawo. Beled Xaawo maanta dhiigga ku daatay, ma dowladda Soomaaliya ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa mise Jubbaland ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa? Cid garanaysa ma jirto, laakiin waxaa muuqata in Beled Xaawo ay ku jirto xaalad aad u adag. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in Dhahar ay dagaal ka soo riday oo lagu soo jebiyey, in ay dagaal ka ridayso qaybo ka mid ah Jubbaland. Raaskambooni hore ay uga riday, dhinacan Doolow horey dagaal ay uga riday sida dowladda lagu eedeynayo, haddana ay sidoo kale dagaal ka ridayso Beled Xaawo.
Dowladda Soomaaliya meel walba culays uu ka saaran yahay, markab uu soo socday oo hub waday Puntland ay qabsatay, islamarkaana Puntland ay sidoo kale usoo gurmatay Jubbaland, ayna ku tilmaamtay xabaddii maanta laga riday magaalada Beled Xaawo wax kasta oo ka dhasha in mas-uuliyaddeeda uu qaadi doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, xaaladda gobolka Gedo markaaynu eegno, gobolkan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa in uu kala soo baxo 17 xildhibaan oo heer federaal ah, waxaana intan oo dhib wuxuu u maray ay tahay dhibkii uu maray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee markii dambe uu ku jabay 17kii xildhibaan ee Farmaajo uu watayna laga farmaroojiyey oo dhinaca Jubbaland iyo ra-iisul wasaarihii xilligaasi joogay Maxamed Xuseen Rooble ay soo mareen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii shalay Farmaajo uu kaga digayay ciidanka lagu daabulayay gobolka Gedo iyo haddii uu kaga digayay in Gado uu hagardaameynayo, maanta isagaa looga digayaa in Gado ciidan uu ku daabulo, dagaalna in halkaasi uu ka dhaco. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaysanaya in Gado ay tahay in laga saaro gacanta madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana la sheegayaa wax kasta oo dhacaahi in madaxweyne Axmed Madoobe xilligan haddii uu sii joogo gobolka Gedo, siyaasadda dowladda Soomaaliya ee gobolka Gedo ay noqon karto mid madhalays ah. Dadka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo horjeeda iyaguna waxay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya isqarxin siyaasadeed uu ka sameeyey dhinaca gobolka Gedo, islamarkaana tallaabada maanta uu qaaday madaxweynaha ay muujinayso inay tahay tallaabo dowladda federaalka Soomaaliya guuldarro mar kale ay kala kulantay gobolkan. Waxaa hadda isha lagu wada hayaa dhinaca Baar Dheere iyo Garbahaarey oo dowladda Soomaaliya ay ku xoogan tahay iyo waxa ka dhici kara, maadaama ay muuqato in dowladda federaalka Soomaaliya xilligan si toosa Jubbaland ay dagaal kula jirto. Eedeymaa loo jeedinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda sidoo kale oo ku saabsan dhexdhexaadintii ay wadeen isbahaysiga samata bixinta inuu ka korbooday madaxweynaha, islamarkaana dagaal uu riday, taasi oo lagu eedeynayo in ballamihii uu uga baxay raggii odayaasha ahaa ee madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore isugu jiray oo dhowaan ka dalbaday culayska inuu ka dulqaado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee madaxweynaha Jubbaland. Madaxweynaha Jubbalandna iyagu ay keeni doonaan magaalada Muqdisho si halkaasi wadahadal dhab ah uu uga dhaco. Haddaba daawadayaal, iyadoo xaaladaas ay taagan tahay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana weerar ayuu ku qaaday maamulka Jubbaland, maamulka Puntland, isaga oo ka dalbaday in ay soo wada baxaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo xalay ka qayb galay munaasabad ku aadan doorka qurba joogta Soomaaliyeed ee garab istaagga dowladnimada iyo taakulaynta ciidanka ayaa weerar ku qaaday maamulka Puntland. Xiriirka labada dhinac oo aad u xuma awgeed, waxa uu madaxweynuhu sheegay in Puntland laga rabo inay soo wada baxdo, taas oo la micnaa in sida maamul goboleedyada kale u dhaqanto ama caddayso mowqifkeeda ku aadan sida Somaliland inay tahay iyo in kale. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa yidhi, gooni ugoosad marka lasoo hadal qaado Somaliland baa la fiirinaya, balse Somaliland warkeeda waa cad yahay, waa libaax ciyey, waa libaax ciyey, waxaase jira libaaxyo aamusan, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse oo carro ay ka muuqatay. Maamulka Puntland ayaa kala hore sheegay in uu u dhaqmayo sidii dowlad madax bannaan kadib markii xiriirka ay u jartay dowladda Soomaaliya, ayna sheegeen Muqdisho inaysan ka soo socon dowladnimo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa shayaadiin ku tilmaamay dadka doonaya in ay kala jaraan midnimada Soomaali weyn, wuxuuna dalbaday in Puntland ay soo wada baxdo oo mowqifkeeda ay caddayso. Arrintan oo dadka reer Puntland aad ay uga xumaadeen, ayna sheegeen in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya shayaadiin uu ku tilmaamo dad isaga tolla ah oo siyaasadda dadka uu ku matalaya qaybkaa, inay muujinayso in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku hadlayo afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sidoo kale ka dalbaday qurba joogta UK inay ku banaanbaxaan dowladda UK, islamarkaana ay jiraan xildhibaano UK xilal ka haya oo u ololeynaya in Somaliland ay aqoonsi buuxa hesho, taasi oo uu ku sheegay in wax la aqbali karo haba yaraatee aysan ahayn. Haddaba daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo uu hadlay wuxuu weerar ku qaaday maamulada Jubbaland iyo Puntland, isaga oo ku eedeeyey inay yihiin kuwa diidan in dowladnimada ay xoogaysato, wuxuuna ku hanjabay in dowlad awood badan Muqdisho laga dhisi doono oo gobollada dalka awoodda aan la wada siin karin, islamarkaana dowladnimada in lagu dabafaylo ay qasab tahay. Ugu dambeyntiina madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka mid a mucaaradka ayaa la sheegay Inay isfahmeen kadib wadahadallo hoose oo dhowaanahan u socday. Jaylaani Abshir oo ka mid ah dadka aadka ugu dhowdhow xubnaha isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed ee kula jiray wadahadallada dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxaa isagoo u waramaya Somali Cable TV uu sheegay inay jiraan wadahadallo isdabajoog ah oo si hoose ugu socday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka mid ah isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed, haddana gabagaba ay ku dhow yihiin. Jaylaani ma shaacin magacyada xubnaha mucaaradka ee la jaan qaaday dhinaca madaxweynaha Jamhuuriyadda, wuxuuse tilmaamay inay jiraan rag hogaamiya ururo waaweyn haddana ay isfahmeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana toos ay ula safan doonaan dhowaan dhinaca madaxweynaha Jamhuuriyadda. Mucaaradka meesha tegay qayb ka mid ah ayaa waxay isfahmeen madaxweynaha, oo waxaad arkaysaa rag hogaaminaya ururo oo u jadboonaya madaxweynaha, ayuu yidhi isagoo aan kusii fogaan. Waxa uu intaasi kusii daray, maalin dhoweed waxaa la ii sheegay guddiyada la dhahayay haisdiiwaan geliyaano ayaa waxaa maalin dhacday in madaxweynaha meel tago, kadib nin oday oo xisbi dhan hogaaminaya ayaa wuxuu yidhi, madaxweyne, inaan kula kulmaan rabay, farxad ayay ii tahay inaan ku arko. Waan la yaabay siduu ugu jadbooday madaxweynaha, ayuu yidhi. Ninkan dhallinyarada ah ayaa dhinaca kale ka digay in xaaladda ay gaarto gacanka hadal, wuxuuna ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala qaybinta inuu ka daayo mucaaradka, sidoo kalena aan lasii aqbali karin dhibaatooyin uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku hayso shacabka iyo dadka aragtideeda siyaasadaba kasoo horjeeda. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee xaalka Soomaaliya. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanayseen. Barnaamijkan kana xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.